Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaana soo booqday warbaahinta Iftiin TV ee madaxa bannaan. Waxaan joognaa xafiiska shirkadda sanitationka ee Badbaado. Waxaanu haddii Ilaahay idmo warbixin ka siin doonaa nadaafadda iyo halka ay maraysa degmada. Waxaan insha Allahu iyadana in yar kaga faa'iidaysan doonaa fursadda shirkadda Badbaado iyo bulshada hawsha ay u haysto oo inta ay leeg tahay. Badbaado Sanitation Company waxay si weyn iskugu xil saartay in gebi ahaanba qashinka degmada qeybta ay ka shaqeyso ay si hagar la'aan uga shaqeyso, ka suuliso wixii qashin ah ee dhiili u soo baxa. Waxaanu si wanaagsan oo aan lahayn hagrasho ugu shaqeynaa xaafadaha, waxaana shaqaaluhu si aada u hufan oo wanaagsan ay ugu adeegaan bulshada iyaga oo aan xillina ka nasan. Waxaanu intaa u raacinaa oo dheer inaanu ka shaqeyno goobaha qashinada la dhigo ee aan ahayn goobta loogu talagalay. Saynu ognahay, bulshadeena waxaa jirtaa dadka qaar aan u tababarnayn in ay dhigaan qashinka meeshii loogu talagalay si looga qaado. Waxaanu sameynaa halka ay geeyaan ee khaladka ah ayaanu kaga daba tegnaa, waana ka soo qaadnaa annagoo ku baxaynaa maalmaha khamiisaha ah oo sameyno olole annagoo aan isku xilqaanay, annagoo kaashanaynaa dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaanu intaa u sameynaynaa waxa weeye si aanu uga shaqeyno nadaafadda degmada iyo caafimaadka bulshadeenna. Waxaanad ogtihiin qashinku intuu kuu jiro ayuu cudurka kuu jiraa. Si aynu u helno bii'ada caafimaad qabta, waxaynu u baahannahay inaynu helno goob nadiif ah. Waxaanu mar kasta leenahay dadkayaga inay ku baraarugsanaadaan in caafimaadku uu yahay shayga koowaad ee wax loo dhigaa jiro. Waxaanu leenahay fadlan nagala qeyb qaataa oo nagala shaqeeya danteenna, oo aynu u wada istaagno in aynu qashinka sida loogu talagalay aynu u dhowrno. Qof kastaaba qashinka ha ku ilaaliyo gurigiisa, meheradiisa iyo goobta uu joogo si howlyaraan ah looga soo qaado iyadoo la geynayo goobta loogu talagalay ee saxda ah. Waxaanu intaa uga faa'iidaysan lahayn oo aan ku dari lahayn caafimaadka oo maanta barnaamijkani si guud uu u khuseeyo, in aynu qashinkii ku dadaallo. Waxaynu ku dadaalnay in bulshadeenna ay caafimaad wanaagsan hesho. Waxaana leenahay haddii Ilaahay idmo ha lagala shaqeeyo sharikadaha u qaabilsan qashinka in ay suuliyaan oo ha lala dadaalo, hana lagu caawiyo fadlan in qashinka la dhigo goobta loogu talagalay si aanu u faafin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.